Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Waxaan ku furfuri doonaa galka xaaladiisu ay murugsan tahay ee Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo weliba Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la tilmaamayo in waxyaabo badan ay dhici karaan maalmaha soo aadan. Sidaasi daraaddeed, si wax badan aan uga ogaano suurtagalnimada umuurahaasi iyo weliba halka uu kusoo afmeermi karo, ma la heshiin karaa mise xiisaddu way kasii dari kartaa, wax badan ayaan ka warrami doonaa. Dhammaan umuurahan waxaa nala falanqayn doonaa islamarkaana aan su-aalahaasi hordhigi doonaa wariyaha weyn ee miisaanka culus, rugcadaaga saxaafadeed, Alustaad Cabduqaadir Maxamed Cashar Nadaara. Alustaad, marka ugu horreysa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Salaan kadib, aad baa u mahadsan tahay mar kale. Haddii lagu dhihi lahaa maanta xaaladda Bariga Dhexe magac u bixi, maxaad siin lahayd?
Wallaahi waa xaalad aad u murugsan dhinacyo badan marka laga fiiriyo. Waa meel aad iyo aad dhibaato badan uga taagan tahay waaye, cabsi badan laga qabo gobolka hadday tahay iyo haddii ay tahay dagaal saddexaad inay horseedo xiisaddan. Waxaasoo dhan cabsi badanaa marka jirta. Marka aniga aan magacaan u bixin lahaa waxay tahay meel murugsan inay tahay arrintaas.
Waa gartay alustaad. Markaad fiirisid dowladda Iiraan, dagaal 40 cisho bay ku soo jirtay. Xaaladda Iiraan marka la eego maanta waa sidee?
Wallaahi Iiraan dhaawac badanaa soo gaaray, si xunaa loo duqeeyey, weliba si naxariis la'aana. Wixii la heli karay waa lagu garaacay, haddii ay tahay bambooyinka iyo gantaalaha diyaaradaha ay tuuraan iyo haddii ay tahay gantaalaha badda laga soo rido iyo dhulka ee Maraykanka caanka ku yahay ee la yidhaahdo Tomahawk, ilaa Maraykanka uu gaaray uu yidhaahday waa naga dhammaadeen wax maaragtay gantaalihii aan ugu yaraaday oo saan ugu garaacaynay Iiraan. Marka waxaad dareemaysaa marka culayska miisaanka iyo weerarada dhibaatada ay u geysteen. Goobo badanaa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey meelo dowladdu leedahay, meelo shacabku leeyahay, iskuullo, jaamacado, cisbitaallo. Wax maaragtay Iiraan loo daayey ma jirin. Waxaa la duqeeyey dekadaha, waxaa la duqeeyey eeraboorada. Laakiin Iiraan ma isdhiibtay? Ma isdhiibin. Sababtu waxa waaye dadkan Iiraaniyiinta badankood, inkastoo horta qowmiyaad kala duwan ay yihiin, laakiin dadka waxaa u badan Farisiyiinta la yidhaahdo. Farisiyiintana waa dad muddo xadaaradooda soo jirtay. Maraykanka ilaa 200 iyo xoogaa, ilaa markay ugu badan tahay 300 oo sano ayay xadaaradiisu gaartaa. Laakiin nimankan Farisiyiinta ilaa 2000 iyo ka badan oo sano ayay xadaaradooda jirta. Waa xataa nimankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii iimaanka la geyn lahaa xidigaha, waan hubaa Farisiyiintu way ka doonan lahaayeen. Marka nimankanu marka waxay isku darsadeen niman geesiyaala, niman hawlkar ah. Waxaana ka garan kartaa gobolka ay ku nool yihiin, Carabtii iyo Muslimiintii kaloo joogtay cid wax samaysan karta lama arko ilaa iyagu gantaalo ay samaystaan, drones ay samaysteen. Dadaalkooda marka waa ka garan kartaa. Marka nimankaa dhaawac culusaa soo gaaray, waa la duqeeyey, waa la rafaadiyey, waa la isugu tegey, hub casri ahaa lagu weeraray. Laakiin iyaguna maxay sameeyeen? Iyaguna way weerareen saldhigyadii Maraykanka, waa baabi'iyeen. Israa'iil meelo kala duwanay ka garaaceen, saldhigyadeeday garaaceen, halbowlayaashii dhaqaalaha, meelihii sirdoonka, wixii o dhan ay garaaceen. Marka iyaga culays waa la saaray, laakiin iyaguna culays midkaa ka weyn ama la mid ah ayay iyagana Maraykanka iyo Israa'iil saareen. Marka waxaan isleeyahay dhinacna ma fayooba marka loo fiiriyo dagaalka.
Waa gartay. Hubkii iyo gantaaladii ay haysteen inta la burburiyey oo la gaaray ilaa imisaa lagu qiyaasi karaa iyadoo lagu cabirayo awoodda Iiraan?
Walaa horta sheekooyin kala duwanaa ka soo baxaya. Maraykanku waxay leeyihin ayaga 80 ilaa 90% hubkii, gantaalihii Iyo meelihii ay ka soo ridayeen Iiraan waa burburinay dheh. Iiraanna waxay leedahay waxna laka burburiyey ma jiraan. Xataa waxaa caddaynaya niman sirdoon oo Maraykana iyo kuwo kale oo Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin inta naloo sheegayey wax ka jira ma jiraan. Iiraan awooddeedu weli way diyaar, waa diyaar. Weliba waxay haysataa tobannaan kun oo gantaalo ah, 10,000 ka badan oo gantaalo ay haysataa, oo weliba ay ku soo weerari karto Israa'iil oo ay ku burburin karto oo gobolka ku weerari karto. Marka weli awooday leedahay. Marka hadalkaas inuu sax yahay marka waxaa ku garanaya nimanka Iiraaniyiinta waxay sameeyaan, waxay yidhaahdeen Maraykanka intuu dagaalka socday, haddaad awood isbidaysid oo aad xoog leedahay oo aad maanta tahay dowladda adduunka ugu xoogga weyn, car ma soo mari kartaa Hormus? Macnaha sheekadii oo waagii dhallinyaranimada carruurta, aabbaha waa kan, aabbahay waa kan, car ma taaban kartaa? Marka nimankii Maraykanka waxaa la yidhi warka intay iska dhaaftiin, meeshaan ma soo mari kartaa? Gantaaleheni haddaa burburiseen, haddii awooddeenna aa wiiqdeen, waa arkaysaan. Ilaa markii dambe ninkii Trump ahaa uu NATO u qayla dhaansado, yidhi isoo gaara, ilaa la galaa dagaalka, oo laga diiday. Marka meesha waxay muujinaysaa wax la kala adkaaday inaysan jirin, qolo walba jug culus la gaarsiiyey. Marka haddana sidii lagu kala joogo oo hadda xabad joojinta 2 wiig ayaa lagu heshiiyey, maalmo way baxeen, ilaa wiigga dambe ayaa dhiman. Marka ma la heshiin doonaa inta xabad joojinta ka hartay mise ma la heshiin karo, waa wax kale. Laakiin hadda waxaa laga shaqaynaya waxay tahay xabad joojinta aan sii kordhinno oo labada wiig meeshay ka tahay ama labada toddobaad 4 toddobaad ka dhigno ama 5, si wadahadalka fursad loo siiyo oo arrintu ay u socoto. Marka dhinac fayow marka ma jiro. Iiraan keligeed jugta ma gaarin, dhinaca kastana jugta way gaartaa leeyahay.
Waa gartay. Gudaha dalka Iiraan waxaa la tilmaamayay in ay ku leeyihiin, marka la eego Maraykanka, Israel, taageerayaal badan, haddii ay noqon lahayn dagaalyahano ama calooshood u shaqaystayaal iyaga u shaqaynayay. Dagaalyahanadaasi waxaa jira inay xitaa mar isku dayeen inay xukunka ka tuuraan iyadoo dibadbaxyo la isticmaalayo, xaaladuna ay aad uga dartay waqtiyada ka mid a. Marka aad fiiriso waqti xaadirkan hogaamiyaha cusub ee qabsaday, shacbiyadiisu gudaha waa sidee? Saameyn intee la eg bayse ku yeelan karaan dagaal dambe oo dhaca marka la eego gudaha Iiraan?
Horta Iiraan way ka duwan tahay dowladaha kale ee gobolka, sababtoo ah waxaa la dhahaa dowladda ugu dhulka weyn waayo Iiraan marka laga hadlayo mandiqadaas iyo aaggaas. Macnaa dhulka ay ku fadhiso waa dhul aad u ballaaran, xuduudo badanay leedahay, dowlado badan ayay xuduud la leedahay. Ilaa lix dowladoodaa lagu sheegaa inay xuduud la leedahay meelahaas. Midda kalena qowmiyaad kala duwan aa degan Iiraan. Carabaa degan, Armeniyanaa degan, waxaa degan qolo la yidhahdo Azerbaijaniyiin, Iiraaniyiinaa degan, Kurdiyiin. Wax aan deganayn meesha ma jiraan oo meeshaas waa meel maaragtay dad qowmiyaad kala duwan. Marka waxaa sahlan in dadkaas la isticmaalo oo mucaarad laga dhigo. Laakiin saas ay tahay way xakameeyeen dadkii mudaharaadyada sameynayay, wixii oo dhan way ka adkaadeen, iyagoo isticmaalay taagtiig ay la yaabeen nimanka CIA da iyo Israa'iil oo hawshan ka shaqaynayay. Taagtiigga marka muxuu ahaa? Ciidankii Iiraan ayaa dharka laga dhigay, waxaa laga dhigay ciidan shacab ah, bistooladahoodii waxoodii dadkii dhex galeen mudaharaadyadii. Markaase waxay qabtaan keliya dadka mudaharaadku. Marka dadna waa camirayaal, dadna waa abaabulayaal. Dadkii abaabulayaashaa laga qabtay, waa la xaray. Camirayaashii waa iska kala tageen. Marka hadda waxaa la dhihi karaa si marka loo fiiriyo gudaha wixii ka socday way iska xakameeyeen. Dagaalkanna wuu saaciday oo sababtoo ah Maraykan iyo Israa'iil waxay rabeen inay aayatullaahiga dilaan, madaxda dilaan, dadkii kacaan, saas dowladdii ku dhacdo. Laakiin bilcagsiya noqotay, dhanka kale ka soo jeesatay. Dadkii way kaceen, dalkiinaa la qabsanayaa, shidaalkiinaa la xoogayaa, sida Venezuela oo kale.
Ninka Trump ahaa idinku baashaali doona ah. Kuwii xataa mudaharaadyadii waxaan ka shaqaynaya waxaa lagu leeyahay dowladdiiya taageereen. Nimanka inta badan waa wadaniyiin, niman caadiya maaha. Si kastoo ay isaga soo horjeedeen, laakiin qaranka iyo waddanka iyo marka loo yimaado waa isku mid. Marka wax mudaaharaad oo dhacay ma jirin intii 40-ka maalmood dagaalka socday. Marka waxaa ku fahmaysaa waxa meesha ka jira oo macnaha dadkii inaysan la dhacsanayn weerarka lagu soo qaaday dalkooda. Siyaasad ahaan way diidi karaan kacaanka. Midda kale, aayatullaahiga cusub asagay cilaaqada dadka ka dhaxaysa weli ma la ogaan karo, sababtoo ah aayatullaahiga de iyadoo dagaal socdo ayaa la magacaabay, dagaalkiina hadduu dhammaaday weli. Laakiin isaga wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku joogaa magacii aabbihiis. Haddii nin kale uu ahaan lahaa aayatullaahi oo bulshada laga soo dhex qabto ama wadaadada laga soo dhex qabto, dadku sidee u arkaan waa la dhihi lahaa. Laakiin hadda cid kasta oo aabbihiisa rabtay wiilkiisuna way rabaan. Marka halkaas marka wax weyn ma aha oo nimankan dowladda iyo muxaafidiinta kuwa la yidhaahdo oo taageera inta badan way la socdaan wiilka.
Waa gartay. Dowladda Maraykanka dhowaan waxay xirtay, kadib markii xabajoojintu ay dhacday, marinbiyoodka Hormus oo ay go'doomisay. Marka la eego go'doomintaasi, ma miro dhashay? Hadafkii uu ka lahaa Trump se maxay yahay?
Wallahi go'doomintu dee shalayaa ugu dambaysay. Waxaa la lahaa maraakiib Chinese leeyahay way ka gudbeen meesha. Sababtay u gudbeenna lama yaqaan. Maraykanna wuxuu yidhi dhowr iyo toban markabaa ku waardiyeynayaa, diyaaradaan ku waardiyeynayaa, ciidanaan ku waardiyeynayaa, waxbaan ku waardiyeynayaa. Chineskuna waa iska gudbeen maaragtay. Ilaa hadda sababtay u fasaxeen lama yaqaano. Maraakiib kalaa gudubtay. Marka weli meesha waxaa ka jira culays badan la isma saarayo, sababtoo ah Maraykankuna waxay ilaalinayaan xabad joojinta 2da toddobaada, Iiraaniyiintuna waxay ilaalinayaan xabad joojinta 2da toddobaada. Marka waxaan kale waa iska maaragtay handadaad iyo maraakiibtaan celinayaa kanaa celinayaa. Laakiin maraakiibta Maraykanka ee joogta meel ku dhow Hormus, haddii markab Iiraan leedahay ay qabtaan oo ay meesha ku qabtaan, way og yihiin inaysan meesha sii taagnaanin, sababtoo ah haddii meeshu meel sahlan tahay oo barxad tahay oo qof walba iska soo bari kara tahay, markuu dagaalka socda imaan lahay. Dagaalka intuu socda Baxrul Carab iyo waxay jireen badweynta Hindiya. Marka hadda marka inay inta soo dhowaadaan ay dhahaan Iiraanaa go'doominaynaa, waa wax Iiraan aysan wax weyn u arkin.